Maanta magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, si asra loogu soo dhaweeyey fanaanka caanka ee Caaqil Yare, kaasoo kasoo kicintamay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Soo dhaweynta fanaanka ayaa waxaa ka qayb qaadatay bulshada qeybaheeda kala gedisan, sida abwaaniinta, fanaaniinta, wariyaasha iyo weliba cid kasta oo ku abtirsata bahda fanka.
Waxaan kaloo soo dhaweynayaa fanaanka Caaqil Yare oon leeyahay ku soo dhawow magaaladii Hargeysa, magaaladii fanka. Waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo.
Waxaan soo dhaweynaa Caaqil Yare oo ah fanaankii aad taqaaneen, caanka ah, dhalinyarada ahaa.
Aad iyo aad laga daba dhacay.
Haa, waanu ku soo dhaweynaa Hargeysa iyo hooyadii fanka iyo hoyga abwaanka.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay soo dhawow, walaal.
Maasha Allah, maanta waa jawi macaano rooban. Caaqil Yare Ayaynu soo dhaweynayna.
ayaynu soo dhaweynayna. Si wada jira weliba.
Ha, inagoo waxaan ku waday fanaaniin odadii saxaafadda caasimadda Hargeysa, hooyadii fanka baan ku soo dhaweynaa. Welcome to Hargeysa.
Waxaan leenahay soo dhawow, tani waa Hargeysa. Annagu iskamaanaan kaa jeclaan, wixii Somaliland jecel baanu jecel, ma garat? Halkanna waxaan ku siinayaa caano.
Anigoo ku hadlaya afka kooxda Xidigaha Geeska, guddoomiyahaygana uu joogo, weynanaa saaxiibkayo walaalkay aanu jecel lahay, fanaan nagu qaaliya, fanaan dhammaan aynu wada garanayno, ka mida weliba fanaaniinta anshaxa wanaagsan, heesaha macnaha leh, guurka dhiiri gelinaya, jacaylka aayatiinka leh, sida "Xalaal baan kugu aroosay" oo kale.
Caaqilyar wuxuu ka mid yahay fanaaniinta loogu jecel yahay ee aan ku soo celceshado qudheedu heesahooda. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow qalbi furan iyo laab xaadhan. Waan ku faraxsannahay inaad Hargeysa soo gaadhay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay walaalaan aad u jecelahay, fanaanaan aad u jecelahay oo quluubtayda iyo quluubta bulshada shucuubta Soomaaliyeed baa hantay oo ay wada jecel yihiin, inaan maanta halkan ku soo dhoweeyo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan maanta bartaa u taagnayn anigii fanaaniin badanba. Horta Caaqilow, maanta fanaaniin kuma soo dhaweyn, macaljilayaalba meesha maraya. Caaqil Yar aad baan u soo dhaweynayaa. Dee anuu caaqil nin weyn oo caaqil weyn aan odhanayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhawow magaalada Hargeysa, hoygii fanka, ku soo dhawow.
Caaqil Yare dee horta warkiisu Hargeysa hore u yaalla. Nin maaha dee isagu dhadhamo iyo dhuuni u soo doontay, waa nin jacayl iyo galgacayl u yimi meesha.
Waxaannu maanta Hargeysa aad ugu soo dhowaynaynaa walaal qaaliya, saaxiib qaaliya, fannaan qaaliya, Caaqil Yare oo maanta magac loo bixiyey, Caaqil Rooble loo bixiyey, maasha Allah. Caaqil, Hargeysa waanu kugu soo dhoweynaa, walaalo.
Waxaan halkan aad ugu soo dhoweynaa fanaankeenna Caaqil Yare oo ay Hargeysi u kacday, Hargeysi soo dhoweynayso.
Oonu aad halkaana uga taageeri jirnay, halkana ka taageerayno. Yaase soo dhoweynaya? Waxaanaad arkaysaa dadku waa kala laba eh, waa dadkii Hargeysa. Waxaan ku leenahay Caaqil Yare, soo dhowow walaalkay macaan. Somaliland annaga calankaa cidda jecelunbaa wax naga dhexeeya, maasha Allah.
Caaqil Roobland la yidhaahdaa, soo dhowow baan leenahay. Kooxihii oo dhan baa jooga, maxaan idhahdaa, shacabkii baa jooga, abwaaniintii baa jooga, fanaaniintii baa jooga, looma kala hadhin.
Soo dhaweynta kadib waxaa madaarka caalamiga Cigaal International kula hadlay warfidiyeenada fanaan Caaqil Yare, kaasoo ka mahadceliyey soo dhaweyntiisa, waxaanu yidhi:
Shucuurteeda ma soo koobi karo, laakiin dad waxaa tiinaan aad u jeclahay. Wax kalena idinkuma jeclay, waxaa idinku jeclahay waa amniga, kala dambaynta, ixtiraamka iyo wanaagga iyo qalbigiina saafiga ah. Wagadaadu aragto geyigeedu waa nabad, bulshadeed gob weeyaan Somaliland, waana gacal walaala Somaliland.
Silma Cawad, Horyaal TV.